السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نور بكتابه القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعد بلاغته البلغاء، وأعجزت فصاحته الفصحاء، وأسكتت حكمته الحكماء، وأذهلت روعته الخطباء، فهو الحجة البالغة والدلالة الدامغة والنعمة الباقية والعصمة الواقية، وهو شفاء الصدور والحكم العدل فيما أحكم وتشابه من الأمور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أغفالها. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ugu horeyn, uma waxaan soo dhoweynayaa culummadeenna sharafta leh, Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulqaadir Fawzi, Sheekh Cabdulkhaaliq Diiriye, Sheekh Moxamed Siraad Mufti. Dhammaantiin marxaban, ugu horeyn soo dhowaada. Maasha Allah. Maanta taariikhdu waxaa weeye 21-dii bishii Ramadaan 1442-dii, taasoo ku beegan 4-tii May 2021-ka. Kulankeennan wuxuu ka mid yahay kulamadii aan ugu talagalnay inaynu ku dul istaagno aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, oynu ku tadabburno, bulshada aan luuqadeeda ku hadlaynana aan la wadaagno. Allah subxaanahu wa tacaala, aniga oo ku bilaabayo ugu horeyn Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulqaadir Fawzi, Qur'aanka wuxuu ku yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walkitaab, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. إلى الله سبحانه وتعالى uu kusoo gebagabeeyey aayaddaas: أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Macaani fara badan oo iimaan ayaa aayaddaas ka hadashay. Adiga oo midba mid dul istaagayo ayaddaas iyadaa, sheekh, kusoo dhowow insha Allah. Baaraka Allah.
بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، marka ugu horeyso walaalaha aan isla fadhino, Sheekh Cabdulkhaaliq, Sheekh Maxamed Mufti iyo Sheekh Qadar, waan idin salaamayaa, iyo dhammaan maaragtay walaalaha kaleento maaragtay maqalkayga iyo muuqaygaba ujeedo. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala maaragtay laysa albir uu soo dejiyey, culummada waxay ku sheegaan in ay soo degtay maaragtay xilligii taxwiilu lqibla, qiblada laga wareejiyey Baytulmaqdis ee loo wareejiyey Kacbada. Marka arrintii wareejinta ahayd waa tii lagu qabsaday muslimiinta: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa ma aragtay qibladii ay usii jeedeen oo Baytulmaqdis maxaa ka wareejiyey oo maaragtay ay uga wareegeen? Waa tii lagu qabsaday oo maaragtay ahlu kitaabka iyo maaragtay qaar ka mid a munaafiqiinta ay ku daleeceeyeen. Sidoo kaleento dad maaragtay mu'miniinta ka mid ah ayaa waxay jeclaadeen in maaragtay ayaga laftigooda ay sidii hore ay usii jeesadaan xagga iyo maaragtay Baytulmaqdis. Laakiin Nabiga sala Allahu alay wasalam, sida maaragtay aayadaha Qur-aanka ah ka cad, mar walba wuxuu jeclaay in maaragtay xagga Kacbada loo jiheeyo. Marka arrintii isagoo Alla subxaana wa tacaala maaragtay daba socdo, jawaab loo jawaabayo maaragtay intaasoo qolo, ayaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa Samaha iyo wanaagga in uusan ahayn maaragtay in loo jeediyo maaragtay wejiyadiina aad u jeedisaan xagga maaragtay mashriqa qoraxda ay ka soo baxdo ama xagga maaragtay qorax u dhaca iyo maqribka. Macnaha inaad maaragtay ama Baytulmaqdis u jeesataan ama aad Kacbada u jeesataan macnaha ma aha. Macnaha waxaa weeyaan in maaragtay aad tihiin dad maaragtay addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay amarkiisa u hoggaansan, oo haddii maaragtay Baytulmaqdis la idiin jeediyane aad maaragtay amar Ilaahay aad ku jeesateen, haddii laidinka soo jeediyo oo Kacbada u jeesada laidin yidhine uu amar Ilaahay uu yahay. Marka qofka muslimka ah waxaa mar walba maaragtay awaamirta Ilaahay fulinta uu fulinayo iyo ka joogsiga uu ka joogsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu xarimay oo uu reebay, wuxuu maaragtay uu samaynayaa asaga oo maaragtay gudanayo Ilaahay maaragtay inuu addoon u yahay, gudashada Ilaahay maaragtay cibaadadiisa, Ilaahay caabuditaankiisa, Ilaahay maaragtay ka amar qaadashadiisa, Ilaahay maaragtay maaragtay inuu addoon Ilaahay uu yahay oo maaragtay yu'mar wa yunhaa, waxna la farayo waxna laga reebayo. Marka muhiimadda waa taas. Marka Alla wuxuu leeyahay samaha iyo wanaagga waxaa weeyaan man aamana billah, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa arrimo maaragtay caqiide ah oo iimaani ah iyo arrimo maaragtay acmaal ah oo maaragtay la samaynayo oo acmaalu jawaarix ah iyo arrimo maaragtay akhlaaq ah ayaa aayadda ka hadlaysaa. Marka waxaa aayadda ay wada kulminaysaa maaragtay diinta Islaamka ee maaragtay oo dhan, oo diinta Islaamka waxaa weeyaan iyo iimaanka waxaa weeyaan maaragtay waa aliimaanu waxaa weeyaan tasdiiqun bilqalbi wa maaragtay wa nutqun billisaani wa camalun bilarkaan. Waa in maaragtay qalbiga laga ictiqaadiyo maaragtay Ilaahay maaragtay diintiisa iyo islaamnimada iyo maaragtay iimaanka, in maaragtay carabka looga dhawaaqo iyo in maaragtay la falo oo ficil ahaan maaragtay iimaankii iyo acmaashii maaragtay Islaamka loo fuliyo. Marka intiiba ayay aayadda wada kulminaysaa. Oo waxaa weeyaan marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabay maaragtay waxyaabihii maaragtay acmaalu lquluub, oo waxaa weeyaan aliimaan man aamana billaahi, qof Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir iyo maaragtay maalinka aakhiro, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, waalkitaabi iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, waalnabiyiina iyo ambiyadii. Marka waa acmaalu maaragtay quluub oo iimaan ah. Tan kaleetana waa acmaalu ljawaarix, wa aqaama asalaata, in salaadii la tukado oo maaragtay shacaa'irtii lala yimaado, wa aata zakaata, zakada in la bixiyo, walmuufu. Haddana waxay ka hadlaysaa maaragtay almasaa'il alakhlaaqiya. Waxoo dhan waa isla socdaan. Qofka mu'minka waa inuu maaragtay akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, waa inuu markuu ballan uu galo ballantiisa uu maaragtay uu oofiyaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala uu wax kula ballamayo, haddii maaragtay addoomaha Ilahi uu ballan la galo, walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waa inuu yahay qof maaragtay sabir leh oo dulqaad leh oo maaragtay aanan ahayn maaragtay qof maaragtay argagax, wax yar oo dhibaato hadduu arkaba isla markiiba maaragtay beegagayo argagaxayo, waa inuusan ahayn. Waa inuu yahay qof maaragtay degan oo maaragtay sabir leh. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina ayuu Ilahi leeyahay, waa kuwa sabro mu'miniinta iyo maaragtay ahlulbiriga, wasaabiriina fi lba'saa'i, xilliga maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka, waxayna alba'si iyo marka maaragtay dagaalka iyo maaragtay jihaadka lagu jiro waa uu safrayaa, qof macnaha fulaya ma aha. Maaragtay wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i waxayna alba's. Maaragtay ulaa'ika aladiina sadaquu, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwa maaragtay ka run sheegay acmaalu lbiri iyo acmaalu liimaan iyo islaamnimadooda. Wa ulaa'ika hum lmuttaquuna, inay yihiin kuwa maaragtay Alla maaragtay ka dhowrsaday inuu maaragtay wuxuu uu faray ay la yimaadaan uga dhowrsaday, wuxuu uu ka reebayna ay ka reebtoomaan Alla uga dhowrsaday oo Alla ka cabsooday. Kuwaas ayaa Alla subxana wa tacaala uu ku tilmaamay in laga helay biriga iyo samaha iyo wanaagga maaragtay la iska rabo. Marka waxaa weeyaan diinta Islaamka waxaa weeyaan waa jumla mutakaamila oo maaragtay in qalbiga laga rumeeye, in maaragtay xibnaha looga camal fale iyo in maaragtay dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan maaragtay lagu dhaqmo, intaba ayay kulminaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah Sheekh Moxamed. Sheekh Cabdulkhaaliq, bulshada Soomaaliyeed waayahan dambe guurkii Waa lagu yara dhiban yahay, cabasho badanna way ka dhimaatay. Say wax u qaldan yihiinna dadku way garan laayihiin. Ma diintan dhaqan ahaan loo qaadanin oo siyaalo kalea howlaha loo fududaystaa? Ma aayadihii Qur'aankii iyo tadabburkii baanan dadku hoos u fiirinin? Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay aayaad aayadihiisa ka mida guurku. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Arrinka iyadan Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala: ina fi dalika laaayatin liqowmin yatafakkaruun. Ma fikirkaa nagu yar? Bal kusoo dhow insha Allah, Sheekh Cabdulqaadir, marxaban.
جزاك الله خير شيخ محمد. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على آله وصحبه وسلم. Guurku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka uu ku sharfay oo ku karaameeyey. Waa sunno nabigeena calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay ka horreeyey uu ku karaameeyey. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Nebiga waxaa leeyahay, adiga hortaa rusul baan dirnay, waxaanan u yeelnay caruur iyo xaasas. Haddaba aayaddan Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Ruum ee aayaadka ka dambeeya ee faraha badan leh, yacni uu Ilaahay subxaana wa tacaala wa min aayaati wa min aayaati uu ku sheegay aayaadka Ilaahay, calaamaadka Ilaahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray, an khalaqa lakum min anfusikum, nafteenna, aswaajan, xaasas. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa Nabiyullaahi Aadam ayaa wuxuu ka abuuray Xaawaa. Labadaa jinsi baa Ilaahay isu abuuray. Walidaalika culimmada mufasiriinta qaarkood markay ka hadlayaan waxay leeyihiin dadkoo dhan haddii laga dhigi lahaa dukuur, yacni lab haddii laga dhigi lahaa, istimtaac ma imaadeen, nufra imaan lahayd. Wax yacni xikmada Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala weeye, oo laba jinsi oo kala duwan oo isku raaxaysanayo Ilaahay ugu talagalay baa Ilaahay sameeyey. Bal waxay sheegayaan oo leeyihiin haddii laga dhigi lahaa, arrinta ay sheegayaan waxay tahay, haddii laga dhigi lahaa dadka qaar lab, dadka kalena xayawaanaadoo kale laga dhigi lahaa, isma aysan waafaqeen wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxa ay maaragtay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu nin iyo naag isu sameeyo, iyagoo ka bilaabmaya Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawaa. Firka ayaan ka soo jeednaa. Waxaa guurka loo jideeyey marka waa litaskunuu ilayha, labada qof inay isweheshadaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay raggu dumarka inay u yihiin libaas, inay u yihiin dhar u yihiin, dumarkana sidoo kale. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha guurka loo jideeyey uu ku sheegay wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, in Ilaahay subxaana wa tacaala labada qof dhexdooda uu yeelay mawaddo, galgacal iyo naxariis. Walidaalika culimmadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin labada qof markay weynaadaan, inta hore way isjecel yihiin, laakiin markay weynaadaan waxaa baaqiya naxariistii inay isu naxariistaan. Sidoo kale waxay yidhaahdaan ninka ragga ah gabadha waxaa la arkaa marmarka qaar jacayl uu jecel yahay inuu u hayo, waxaa la arkaa inuu u jeclaado awlaad ay maaragtay ay u hayso wey. Walaalayaal, marka jacaylka iyo naxariistaas iyo sutrigaas Ilaahay labada qof uu isugu talagalay shahwadii ay kala gudanayaan, waxyaalaha cawaaqibta ee maanta jira waxaan dhihi karaa ee guurkii u yaraaday waa maadadii iyo adduunyadii oo inagu badatay. Waxaa la arkaa qofku marka qofka uu doonayo, nebigu wuxuu yidhi: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dadka awliyada waxaa la yidhi haddii uu yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoontihiin, u guuriya. Laakiin waxaa la arkaa qofka maanta markuu wax soo doono in la yidhaahdo maxaa tahay, xaggee ka timi, yaa tahay? Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo oday gabadh ka soo raadiyey oo yidhi qoladaasaan ahay. Markuu weydiiyey oo yidhi adeer exit khaladaad ka soo baxday, isma guursano, dagaal baa naga dhexeeya. Sidoo kalena waxaa dhacaa ninka ragga in lagu shardiyo xoolo fara badan oo laga 30,000 iyo 40,000, xagga 10 gee, xagga 10 gee. Guryaha qaar ku fashilmay saas way jira. Waxaa ugu dambaysaa ee yacni dadku ay fiiriyaan waa waxaa dhallinyarada six pack iyo waxa la xidhiidha la yidhahdo shahaadaadka qaaliga ah. Waxaan odhan lahaa si diinteena iyo akhlaaqdeena u wanaagsanaato, waxaan la hadlayaa hooyooyinkii aabbayaashe, dhaqankii diinta aan usoo laabanno. Saciid Musayib baan u malaynaya inuu u guuriyay nin ardaydiisa ka mid ah gabadhii u diiday Cabdilmalik ibni Marwan. Hada wasala calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allah, Sheekh Cabdulkhaaliq. Sheekh Moxamed Siraad Mufti, Qur'aanku wuxuu in badan soo celceliyaa wacamilu saalixaat, wacamilu saalixaat. Haddana dadku inta badan wadooyin baalmaris ah baa ku badan, oo dadku inta rumaysa Alla subxaanahu wa tacaala ee shukrido way yar tahay baa layidhi. Qiyaamuhu dadku marka ay tagaan, waxyaalaha ay marka horeba soo gocdaan ay ka shallaayeteeyaan in ay samayni lahaayeenna waxay ku daraan acmaasha wanaagsan, sida Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu leeyahay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farajicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Sheekh, kusoo dhawow ayaddaa, bal noo dul istaag. Jazaaka Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamed Khadar, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maanta Ramadaan waa 21, waxaan joognaa waa Masjid Taqwa oo Boston ku yaalla, magaalada Boston. Ragga saaxiibaday waan salaamayaa, culimada oo dhan, Sheekh Maxamed Khadar oo barnaamijka noo wado iyo Sheekh Maxamed Fawzi iyo Sheekh Cabdulkhaaliq oo marti noo ah maalmahan alcashru alawaakhir. Soo dhowaada marka hore. Intaa kadib, Allaha soonka naga aqbalo. Muslimiintana dhegeysanaysa meel walba joogaan, soonka Allah ka aqbalo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Haddii marka aan galo aayaddii uu sheekhu i weydiiyey, Alla uu leeyay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Intaan horta aanan gelin aayaddaa tafsiirkeeda, Imaamu Shaatibi waa ka uu leeyahay kitaabkiisa oo muqadimada ah: wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Waxa lala fadhiisto oo lala sheekaysto oo lagu tadabburo Qur-aanka ugu fiican, kitaabka Ilahay baa ugu fiican. Marka maanta waxaan ka wada sheekaysanayna waa Qur-aanka oon ku tadabburayno. Allah nagu anfaco insha Allah. Camalka saalixa runtii waa muhim. Ilaahay markuu Qur-aanka uu sheegay oo iimaanka uu sheego, wuxuu mar walba ula xiriiriyaa alcamalu saalix, camal wanaagsan, camalu saalix, camalu saalix. Camalkaas iimaankaa keena, waa midhaha iimaankay dhahaan. Iimaanku markii uu dhab uu qofka ka yahay oo iimaan rasmi uu la yimaado, camal baa ka dhasho. Camalkaa ka dhalanayo oo qofku uu qabanayo yaa camal saalixa noqonayo. Camalka saalixana waxa weeyaan waa wixii dee dar Ilaahay loo sameeyey oo jidkii Ilaahay uu ku amray oo sharciyey oo Nabiga calayhi salaatu salaam uu u sameeyna loo sameeyaa la yidhahdaa alcamalu saalix. Qofka adduunka haddii uu ku samaysto, aakhare waxaa naloo sheegay in janno uu maarata uu dhaxlayo. Ilahay Qur-aanka aayado badan buu ku sheegay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan. Jannu ku dhaxalsinaya marka camalkaas wanaagsan, iimaankii asaga markay kulmaan, jannay maaragtay uu ku dhaxalsinaya. Sidaa darteed waxaan arki karaa marka dadka aanan muslimka ahayn oo gaalada ah ama kuwa muslimka ah oonan ka faa'iidaysan markay adduunka joogeen laftooda inay tamaninayaan in dib loo celiyo oo marka ay camal saalix ay la imaadaan. Dhowr aayadood oo ilaa 10 aayadood kolley intaan xusuusto ku dhow ayaa marka macnaha sheegaya. Maalan aayadda koowaad oo hortayda taalla waxa weeyaan: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Madaxiisaa wada foorinaya gaalada maalinta, mujrimiinta. Waxay leeyihin: rabbanaa absarnaa, Ilaahu waan aragnay, waxaan beenin jirray haddaan u jeednaa, wa samicnaa farjicnaa, na celi. Oo xaggee loo celinaya? Adduunyada noo celi. Nacmal saalixan innaa muuqinuun. Na celi, camal saalixaan soo samaysanaynaa, camal wanaagsan baan soo suubinaynaa. Kadib hadda waa yaqiina. Marka yaqiinta waxba kuma anfacayso. Camalka saalixa wuxuu ku anfacayaa markaad adduunka joogto. Qofka marka waxaa laga rabaa adduunka intuu joogo inuu camal uu samaysto oo wax uu hormarsado. Maalan Suurat Alfaatir, Ilaahay subxana wa tacaala macnahaas aaya maaragtay yuu Alla uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wahum waladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Wahum yastarikhuuna, naartay ku dhex qaylinayaan, fiiha rabbanaa akhrijna nacmal saalixan hayra aladii Kunnaa nacmal, Ilaahu naga bixi bay leeyihin, naarta naga bixi, nacmal saalixan, camal wanaagsan baan la imaanaynaa, hayra aladii kunnaa nacmal, kaan samaynayna ku aan ahayn baan samaynaynaa. Marka waa camalka saalaxa ah yay leeyihin waan samaynaynaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, Ilahay uu leeyahay marka ugu jawaabayo, war miyaan cumri lidin siinin, maaragtay, cumri miyaan idin siinin, maa yatadakaru fiihi man wajaakum nadiir, waxaasoo dhan waxba mayna anficin. Aayad kale Allah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahy Suurat Ghaafir. Waqti waan haystaa waan umaleynayaa sheekhana. Suuratu Ghaafir Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala isla macnahaas. Suuratu Ghaafir wuxuu ku leeyahay: qaaluu rabbana amatana ithnatayni waaxyaytana ithnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin Min sabiil.
min sabiil. Allah.
Khuruuj, inaan naarta ka baxno oon dib u noqonno oo adduunka aan ku laabanno, talow suurtagal ma tahay? Saas camal saalixay wada tamaninayaan. Isla aayaddii aan kasoo booday, suuraddii aan kasoo booday oo Suurat Zumar, Ilahay muxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Karadu waxa weeyaan waa rujuuc, dib talow mana loo celinayaa aan markaa ixsaan soo sameynay. Aayad kale oo Suuratu Shura lafteeda, Suuratu Shura aayadaha u dambeeyo, Allah wuxuu ku leeyay subxana wa tacaala macnahaasoo kale yuu ku sheegayaa. Mathalan waxay leeyihin: waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdih watara aldaalimiina lama ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil.
hal ilaa
Fiiri aayadaha Qur'aanku isfasiraya, alqur'aan yufasiru bacduhu bacda. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Adwaa'u lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahu llahu tacaala. Sheekh Cabdikhaaliq waxaan u malay inuu la kulmay ka hor buu dhintay miya? Ka hor buu dhintay. Sheekh caalima buu ahaa marka, oo marka kitaabkaasuu iska leeyahy. Marka aayadaha macnahaasoo kale usoo aruuriya. Runtii markaad aayadaha dib ugu noqoto, waxaa kuu soo baxaya waxyaala cajiib ah. Mathalan Suurat Alacraaf, Suuratu Acraaf Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay macnahaasoo kale aayad ku tusinayso. Mathalan wuxuu leeyahay: hal yanduruuna ilaa ta'wiila, ma waxay sugayaan yani tafsiirka Qur'aanka in la fasiro? Macnaha tafsiirku ma aha laqba, ma aha, waa macnihiisii adduunka uu ku sheegayo kuu xaqiiqo maalinta aakharo, taasaa ta'wiil la yidhahdo. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihin nasuuhu ka tageen, min qablu adduunka ka tageen, qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunna
nacmal.
Camalkaan samayn jirin maad ahayn. Marka walaalayaal, taa marka macnaha guud waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofku inta uu fursada haysto inuu ka faa'iidaysto, oo anugu aan oga horreeya naftayda, dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano, taasaan ka faa'iidaysanaynaa. Alimaam waxaan kusoo khatimaya hadalkii Imaam Ibnu Jawzi. Wuxuu yidhi: waxaad ka soo qaadaa intaad dhimatay, adoo dhintay oo Ilaahay u calaacalay oo Ilaahu hal mar adduunkii igu celi yidhi, oo Ilaahay uu yidhi: waayo waan ku celine, camal wanaagsan soo samee lagu yidhi. Marka waxaad ka soo qaadaa adoo fursadaa lagu siiyo adduunka lagu soo celiyey, ka soo qaad. Marka aan kulligeen aan ka soo qaadna inaan dhimanay oo Ilaahay uuna soo nooleeyey oo ka tawaham, kitaab waxaa tawahum la yidhaha, Xaaris Almaxaasib uu leeyahay, tawaham buu yidhi, kaba soo qaad marka in adduunka lagu soo celiyey. Marka maantuu nala simayey fursadu maarata aan haysanaa aan ka faay. Weliba bishii waxaa lagu jiraa bishii barakaysan oo Ramadaan, camalka saalixa ah inaan ka wada faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah Sheekh Moxamed. Maxaa la yidhaahdaa ayadahaasi ay nagu boorisay Qur'aanku? Alla subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa iyo aayadihiisa markuu ka hadlayay si guud, Qur'aanku wuxuu Alla subxaanahu yidhaahday: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxr qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Qur'aanku waa wax Wax walba oo bini aadanka oo haysto oo dhan ama wax walba ay dhoodhoobeen way dhammaadeen, waqtiyadiisiina way dhammaadaan, waqti bay ku egyihiin. Amaa Qur'aanku waa mucaasir. Waxaa la yidhi scientistiga oo hadda dadka cilmiga dunida ugu heerka sarreeya ah ee culumta barta oo dhan, qofka bini aadanka ah markuu gubto ee uu haragga ka kaco, in hilibkiisu uunan dabka karin mar dhow bay ogaadeen. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay 1440 iyo dhowr sano ka hor, wuxuuna yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayra. Limaada? Qofka hadduu dubka ka kaco xanuun ma karaya dabka ah, si uu xanuunku u dambeeya ayaddu maxay tiri? Liyaduuqu cadaab. Si cadaabka qofku u dhadhamiyo darteed waxaa la yidhi mar kastoo haragga dhaco harag cusub baa la saaraya. Waayo scientistigu hadduu ogaaday, Allana subxaanahu wa tacaala waqtigaasuu noo sheegay. Nin baa waxaa la yidhi waddamada Jarmalka joogay baa hadda ka hor loo tegey sheekha sidan u fadhiyo. Wuxuu nin baa yidhi, uu yidhi, diintiinu wax walba ma sheegtay? Soo sidan oo kale xalqo u fadhiyo, kitaab dadka u akhrinayo. Markaasuu yidhahda, haa, diinteennu wax walba way sheegtay. Markaasuu yidhi, foornadaana hortaale ee rootiga meeqa xabaa ku jirto? Away buu yidhi ninkii foornada sameeyey, waa kanaa baa la yidhi. Meeqaa ku jirtuu yidhi. Markaasuu yidhi 400 xabaa ku jirto. Markaasuu yidhi 400 xabaa ku jirto. Dee ninkanaa kuu sheegay buu yidhi, diinteeda kuma sheegin. Markaas waxayna tiri buu yidhi diinteenna, fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun. Wixii aanan garanaynin inaan dadka kala weydiino ee garanaya mar walba noola amray oon dadka weydiino. Saa darteed wax naga maqanba ma laha, waa noola dhammaystiray. Akmaltu lakum diina wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Sheekh Maxamed.
Baarak Allah fiik. Waxaan rabay in maaragtay aan dib wax yar aan uga noqdo maaragtay aayaddii laysa albir. Waa aayad aad iyo aad u guda weyn oo maaragtay waxay kulmisay acmaalu lkhayr kulliha. Saan sheegayna waxaa weeyaan iimaankii ayay ka hadlaysaa. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum, samaha iyo maaragtay wanaagga ma aha inaad wejiyadiina aad u jeedisaan qibla almashriqi, xagga maaragtay qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Walaakina albira, samaha iyo maaragtay khayrku waxaa weeyaan man aamana billaahi, qofkii Alla rumeeyey, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, iyo maalinka aakhiro, in aakhira ay jirto, waalmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa rumeeyey, wannabiyiina, walmalaa'ikati wannabiyiina, iyo nebiyada rumeeyey. Walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati wannabiyiina wa aata almaala, haddana bixiyey xoolihiisii, calaa xubbihi, asagoo maaragtay jecel maalkii yuu siiyey, dawi lqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah, walyataama, dadka agoomada ah, walmasaakiin, dadka maaragtay masaakiinta oo waxba aan haysan, wabna sabiili, iyo dadka maaragtay musaafirka ah ee maaragtay ina wado, macnaha qofka waxaa weeyaan waddada ku safrayo, wasaa'iliin, iyo qof walbo maaragtay wax weydiisto, the beggars, dadka maaragtay tuugsanayo, iyo qofkii maaragtay wax un ku weydiistay kaalme ah. Wa fi riqaabi, in maaragtay lagu bixiyo maaragtay xureynta maaragtay dadka maaragtay u xiran arrin maaragtay xorriyaddooda maaragtay ay ku waayeen. Wa fi riqaabi wa aqaama asalaata, in salaadii la ogo, wa aata zakaata, zakada la bixiyo, walmuufuuna bicahdihim, iyo ballantooda kuwii oofiyey, idaa caahaduu, wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i, kuwa kuma sabro xilliga maaragtay shidada iyo maaragtay qaxarka iyo dhibaatada iyo aafada, waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu. Marka macnaha waxaan aan aayadda uga noqonayaa waan hadday ka hadlay arrin yar, waxaa weeyaan diinta Islaamka waxaa weeyaan waa kutla mutakaamila, waa wax guud oo maaragtay wada kulansanayso maaragtay axwaalu alquluub, waxyaabaha qofka laga rabo inuu maaragtay qalbiga uu ka rumeeyo. Sidaan sheegay, aliimaanu waxaa weeyaan maaragtay tasdiiqun biljanaan, waa in maaragtay qalbiga laga rumeeya, Wanutqun billisaan, carabka looga hadlo shahaadateynkii iyo maaragtay khayrkii iyo qur'aankii iyo dikrigii. Wa camalun bilarkaan, iyo xibnaha in maaragtay camalkii wanaagsanay laga qabto, in salaadii la tukado. Marka intaasoo dhan ayay maaragtay ay aayadda ka hadlaysaa. Waxayna aayadda noo sheegaysaa in cibaado keliya oo la tukado aysan maaragtay samaha iyo wanaagga iyo diinta islaamku aysan ahayn, ay diinta islaamka ay tahay diin maaragtay mutakaamil oo dhammaystiran. Hadal waxaa jiray aad iyo aad qiimi u leh oo maaragtay imaamkii maaragtay weynaay oo maaragtay amiiruulmu'miniin Cumar bnu Cabdilcasiis uu yidhi. Hadalkaas wuxuu ahay: Adrakna asalaf wahum laa yarawna alcibaadata fi الsawmi walaa fi الsalaat, walakin fi lkafi can acraad almuslimiin. Macnaha waxaan haleelnu yidhi salafka oo aanan u arkin maaragtay cibaadada inay ku kooban tahay soon la soomo. Hadda bishii soomkan ku jirna oo barakaysneed, salaad la tukado, waan tukanaa salaad oo maaragtay mid fardi ah iyo mid maaragtay sunno oo taraawiix ayaan tukannaa. Laakiin salafka diinta islaamka iyo cibaadada intaa keliya uma aysan arki jirin inay maaragtay ku kooban tahay in maaragtay la soomo, in salaado la tukado waajiba iyo sunno ah. Diintu intaa iyo cibaadada kuma aysan koobnaan jirin uu yidhi xilligii salafka oo aan soo gaarnay, walaakin fi lkafi can acraadi almuslimiin. Laakiin cibaadadu dhabta ah waa in laga haro oo maaragtay aan wax la gaarsiinin dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah oo ay maaragtay kaa nabadgalaan cirdigooda iyo maalkooda iyo dhiigooda ay kaa nabadgalaan. Taas ayaan ku soo gaarnuu yidhi salafka oo ay maaragtay cibaado ay maaragtay ay maaragtay u yaqaaneen. Marka cibaadadii salafka waxaa weeyaan waa taas, in maaragtay gacantaada, afkaaga laga nabadgalo iyo adinkaaga dhammaan. Haadihi hiya alcibaadat alxaq. Maxaa yeelay waxay tusinaysaa in aad tahay qof Ilaahay maaragtay amarkiisa qaadanayo oo fulinayo maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa, wixii Ilahay uu ka reebayna ka harayo. Xadiidkiina nabiga waad garanaysaa: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo maaragtay adinkiisa. Qofkaas ayaa muslim kaamil ah. Marka waxaa weeyaan hadda ka hora waxaa la yidhi nin culammada ka mid ah iyo wiilkiisa ayaa xilli habeen ah oo tahajud loo taagan yahay oo masaajid maaragtay ay joogeen ayaa labadooda basaa maaragtay cibaadadii iyo salaaddii usoo istaagay. Dadkii kaleentana waa iska jijiifeen oo masaajidka maaragtay kula sugnaay. Wiilkiibaa markii aabihiis uu la tukaday kadib wuxuu yidhi: "Aabo, dadkan," wuxuu yidhi, "annaga aniga adiga xilligan aan cibaadaysanayno, aan maaragtay aan tahajud ku taagannahay, bal fiiru," yidhi, "dadkan iska jijiifo oo aan maaragtay aan nagala qayb qaadanaynin tahajudka iyo salaadda. Xilligii tahajudkaan ku jirnaa, maaragtay alcashru alawaakhir, 10kii u dambeysay bisha Ramadaan ayaan ku jirnaa." Marka tan qisadan waxay noo tahay maaragtay baraarujin iyo maaragtay waana qaadasho. Marka wuxuu yidhi wiilkii markuu saa yidhi, aabbihii baa wuxuu yidhi: "Aabbow, siday u jiifaan inaad u jiifto yaa ayaan ka jeclaan lahaa," yidhi, "ereygaas aad tiri iyo maaragtay niyaddaas maaragtay aad waxaas aad gelisay, aad aamintay. Maxaa yeeluu yidhi dadkan waa dad waxaa weeyaan," uu yidhi, "jiifo, laakiin adiga waxaad iska dhigtay," yidhi, "inaad ka fadli badan tahay oo cibaadadaas iyo tahajudkaas iyo maaragtay salaadaas iyo qiraa'adaas qur-aanka aad aqrinayso inaad dadkaa jijiifo oo muslimiinta ah aad ka fadli badan tahay ayaa niyadaada gashuu yidhi. Marka niyadaadii way hallaawduu yidhi. Marka inaad sidoo inaad jiifto oo sidoo ay u jiifaan aad u jiifto oo maaragtay ay maaragtay ay kaa nabadgalaan muslimiinta ayaan ka jeclaan lahaa," yidhi, "ereyga aad tiri." Marka macnaha waxaa weeyaan diinta islaamka waa sidaas, in maaragtay lagu dadaalo maaragtay barashadeeda ayaana muhiim ah, oo markaa maaragtay xasanaadkaagii iyo camalkaagii wanaagsanaay aysan maaragtay dad kaleento aysan maaragtay kaa dhaxlin. Bil Ramadaan ku jirnaa, 10kii ugu dambeysay oo cashru awaakhir ayaan ku jirnaa. Aan ku dadaalna cibaadada. Maaragtay cibaadada ugu fadli badanoo salafka laga soo gaarayna waxaa weeyaan assalaama, in maaragtay lagaa nabadgalo, muslimiinta ay kaa nabadgalaan. Xilli xun ayaan ku jirnaa, maaragtay Soomaaliya aad ay u kacsan tahay, kuwa maaragtay dibadda joogo iyo kuwa gudaha joogaba, oo maaragtay lis maaragtay afka iyo maaragtay adinka maaragtay lis maaragtay dhibaataynayo, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro. Mana aha maaragtay salaadii iyo soomka aan tukanayna macno ma samaynayaan. Salafku waxaa macno u samayn jirtay, sidii Cumar bn Cabdilcasiis uu yiri, in maaragtay alkafu In maaragtay aad adinkaaga iyo afkaaga iyo maaragtay aad muslimiinta aad nabadgeliso. Sidaas ayaa cibaadada saxda ah oo Ramadaanka ay tahay. Nabigana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofkii aanan ka tegin hadalka maaragtay baadilka ah, man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu washaraabahu. Ilaahay maaragtay dan kama laha haddii raashinka iyo maaragtay cabitaanka uu ka tago oo uusan ka tegaynin maaragtay camalkii xumaay iyo maaragtay shahaado beynaadkii iyo beentii iyo camalkii maaragtay dhibka maaragtay dadka ku geysanayay soonan ka tegaynin. Soomidda uu soomay iyo gaajadiisa iyo haraadkiisa Ilaahay dan kama laha. Bimacnaa Ilaahay Ramadaanka iyo soomkiisa waxba maaragtay kama soo qaadayo, kamana ajirsiinayo ay kamid tahay. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno haddii aanay muslimiin in aan ka shaqayno maaragtay wanaagga iyo isjeceelka, in aan ka harno wixii maaragtay dhib iyo maaragtay tafaraaruq iyo maaragtay qof muslim ee maaragtay dhibaateyntiisa keenayo. Si haadihi afdalu cibaada, waa cibaadada ugu wanaagsan iyo wax maaragtay aan ka rabno inaan maaragtay aan ka baranno Ramadaanka weeyaan. Maxaa yeelay Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahi subxana wataala wuxuu bisha Ramadaan soomitaankeedu idinkugu waajibiyey lacalakum tattaquun. Muhiimadda dhan waxaa weeyaan in taqwa aad la timaadaan, dhowrsi inaad ka dhowrsataan wixii maaragtay laydinka xarimay, wixii laydin farayne aad maaragtay aad fartoontaan. Intaas ayaan maaragtay aan ku soo gabagabaynayaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah Sheekh Maxamed. Sheekh Cabdulkhaaliq, maalmahan dambe dadku dhalinyarada ah iyo waxaa lagu yara doodaa, waxaa leeyahay guurkani, maxaa la yidhaahdaa, jacaylka iyo guurku marka hore waxay leeyihin jacaylkaa waa horeeyaba. Marka hore waa in isfahan la qaataa, la isyara shukaansadaa, howlo badan la tibaaxaa, badan la galaa, kadib baa loo soo noqdaa bay leeyihiin guurkii. Adigana waxaad leedahay maya, ee marka hore ha isguursadaan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuxuu ku yidhi guursada, guurku waa xasilooni iyo deganaan, gudihiisay mawadadii, kalgacaylkii iyo naxariistiina ku dhalataa. Dee ninka banaanka joogay dooda ah qabo, anigu marka hore inaan gabadha isjacayl jilnaa rabna, annagoo isjecel guriga galno, maxaan dhahnaa ninka isaga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa diin nadiif ah oo wanaagsan oo qofka akhlaaqdiisa dhisaysa, oo haddaad aragto wax allaaliya wixii muqadimaadka zinada ahaa u ahaa markii la xarimay, waxaa la xarimay ninku inuu salaamo naagta u guursan karo. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: innii laa usaafixu nnisaa, sal alla alay wasalam. Waxaa la xarimay nin gabadh iyo wiil yacni maaragtay isgeeyaa inay meel ay khalwo ay ku sameeyaan, kali ay ku noqdaan. Maa khalaa rajulun bimra'a ilaa washaytaanu thaalithuhuma, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yani waxa weye labada qof ay qolka wada joogaa ee isgeeyaa waxa ay sameeyaan waxaa saddexeeyaa waa shaytaan. Shaytaanna wuxuu ku qalqaalinayo waa la yaqaana. Waxaa la diiday gabadhu inay qolkeeda codkeeda inay jilciso oo ninka qariisada iyo shaawada ku kiciso. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Akhlaaqdaas oo dhan waxaa loo ilaalinayaa dariiqa nebiga calayhi salaatu wassalaam oo inagu tarbiyeeyey, oo ah gabadha in marka la rabo in lala hadlo reerkooda laga dalbo idan, ay tahay muddada lala hadlayaa inay muddo aad iyo aad u kooban tahay, ay tahay gabadha in hoteel la geeyo ama gaadhi la saaro waa mamnuuca, in wejigeeda la arko iyadoo lagula joogo. Akhlaaqdaas iyo aadaabtaas wakhtigii Soomaaliya aan joognay, 87-adii, 88-yadii, 89-kii, markii saxwada iyo dacwadu ay bilaabatay, tarbiyada iyo akhlaaqda iyo xishoodka iyo aroosyada fiican ee yacni maaragtay qaaliga ah iyo dadkii ka dhashay, dadka isguursaday, ciyaalkoodu say u akhlaaqda u leeyihiin waan arki karnaa. Laakiin markii aynu nimi waddamadan, walaalayaal, de qofka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka meel kastuu joogo diinta Ilaahay inuu ku dhaqmo ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka da'yarka, dadka dhallinyarada ah ee muxuu ahaa ii sheeg, internetyada iyo Facebookyada iyo telefoonada ku wada hadlayow, haddaad rabtaan Ilaahay guurkiina inuu wanaajiyo, awlaaddiina wanaajiyo, akhlaaqda iyo edabtu waxay ku jirtaa in labada qof muddo yar ay sheekaystaan, in gabadha wiilku wejigeeda keliya uu arko, in reerkooda uu u sheego, kabacdina marka uu diyaar yahay. Yacni khaasaawo 2 sano socda waxaa ka dhalmaya, ka dhalanaya waa zino. Gabadh baa nin yacni wadaado aad qaali u ahayd oo xidhiir la yeeshay, kabacdina suu ugu sheekeynayay muddo 8 bilood, 9 bilood, waxay tidhi dee hadhow markaan maaragtay hawshu ay dhacdana saas iyo saas bay ahaanaysaa. Akhlaaq xumo iyo edeb darro ayuu gabadhii muslimadda ahaa u dhexal siiyey wey.
Waxaan leeyahay marka akhlaaqdu iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa diinteena inaynu ku dhaqanno. Gabadh kasta oo dhowrsan oo akhlaaq leh oo edab leh oo cafiifadana, Ilaahu gabadha gabdhaha ugu foosha xun ha noqotee, hadday gabadh diin la tahay gurigeeda ayaa laga soo raadinayaa. Waxaan leeyahay akhlaaqdii iyo asalkii aan u noqonno. Jaahiliyada iyo waxyaalaha la samaynayo iyo waxyaalaha la isu dirayo iyo "Honey, I love you," my she is not your honey until you get married. Markaad guursatay gabadha ee gacanta ku dhigtid, markaas honeygaagii iyo jacaylkaagii iyo isboodboodkii u imaanaya. Intaa ka horeysa laa yajuusu laka inaad honey tidhaahdo. Intaasaan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayr.
Allahu akbar, maasha Allah. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Sheekh Maxamed Mufti, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa layidhi. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiban ay fi dunya, aw falanuxyiyannahu xayaatan tayiban ay fi laakhira. Kusoo dhawo, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aasha waa su-aal muhim ah. Allah uu leeyay "Man camila saalixan", suuratu Naxli, "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ma hiya xayaatu tayiba? Alxayaatu tayiba, sida culimmadu ay dhaheen, ay ku fasireen mufasiriintii hore iyo kuwii dambe, waxa weeyaan waa nolol sacaado leh oo adduunyada iyo aakhirada jamcinayso. Nolosha sacaadada leh maxay tahay? Waxa weeyaan waa inaad ridaha Ilaahay ku noolaato, inaad Ilaahay raalli geliso, Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad caabuddo. Taasaa ugu muhiimsan, inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad u sujuuddo, inaad asaga raalli geliso. Adduunyada intaad joogto inaad asaga u nooshahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaa inay noqoto lilaahi, inay noqoto waxaad samaynayso. Taasaa nolol tayib ah. Markaad Ilaahay calaaqala leedahay oo xidhiir Ilaahay ala leedahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan waxaa tahay nin baa wuxuu dhihi jiraa layidhi, nin Ibraahim bin Adham miyuu ahaa, wuxuu low yaclamu almuluuk
ma fiina
ma naxnu fiihi, wuxuu yidhi nicmadan ku jiro lajaaladuuna bisuyuuf. Wuxuu yidhi habeenkii qiyaamuleylka markaan tukano oo Qur-aanka akhrino oo wardigeena dhammaysano, nicmadan dareemayno hadday ogaan lahayeen boqorrada iyo abnaa iyo wiilashoodu, seefay noo soo qaadan lahaayeen buu yidhi, way naga qaadan lahayen. Laakiin wuxuu yidhi waa shay fi lqalbi oo lagama qaadan karo. Marka haadihi sacaada, sacaadada rasmiga ah, taas ay dareemayeen way qofku shucuurka uu dareemayay. Bacd culamaa waxay dhaheen markay aad u cibaadaysteen, waxay dhaheen ahlu janno hadday sidan ay mar walba dareemayaan, wallahi waaba nolol fiicanba. Intaana taa dhameen waxaan kusoo khatimi lahaa, Sheekh Maxaa Qadarow, Sheekh Axmed Ciise Almacsaraawi, ninka qaariga oo weyn oo yaa wuxuu yidhi leylatu qadarku ka hadlaayay, wuxuu yidhi: "Laa tabxathuu can leylati alqadri min ajli asalaa faxasb." Wuxuu yidhi dad qaarkood markii leylatu qadarka ay raadinayaan salaada iyo taajudka bas ay ka raadiyaan oo masaajid in lasoo buuxiyo la tukado, bal ibxathuu canha fii ridaa abin aw ummin buu yidhi. Waxaa isku daydaa inaad aabbaha raalli geliso ama hooyo aad raalli geliso ama aabba aad raalli geliso, aw akhin aw ukhtin fii silati raxim, ama qof al maaragtay aad walaalo tihiin fillah, aad walaalo ku tihiin, ama walaasha rasmi aba, ama aad walaal inaad raalli geliso ood maaragtay aad kurba ka faydo, isku day buu yidhi. Salaad bis yani ha kusoo koobin leylatu qadarka aad ku raadinayso. Aw itcaamu miskiin wa kiswatu caarin, nin arradan inaad arrad ka bixiso, qof arradan oo kabala oo maarata inaad arrad ka bixiso, ama qof gaajisa inaad maarata wax siiso ka raadi buu leeyahy. Wa ta'miinu khaa'if, ama qof cabsanaya inaad cabsidii aad ka saarto. Wa rafcu madlamatin, qof la dulmiyey oo maaragtay ama gabadh uu ninkeedii dulmiyey, ama maaragtay qof oo shaqaale ah oo qofkii uu shaqaynaya uu dulmiyey, ama any qof qofku raba ha ahaado oo la dulmiyey inaad dulmiga ka qaado. Wa kafaalatu yatiim, inaad yatiim kafaalo qaato. Wa musaacadatu mariid, qof jir inaad maaragtay. Ibxathuu canha fii rida rabbi wa iqlaaci can idembi, inaad dembiga iska dhaafto ood Rabbigaa raaligelisa ka raadi. Fii damaa'irikum qabla salaatikum, intaadan tukanin waxaasoo dhan ka raadi. Fasanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Marka hadalkaas ayaan rabay inaan kusoo khatimo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Maasha Allah, jazaaka Allah, Sheekh Moxamed. Barnaamijkeenii aan galabta ugu talagalnay inaan aayadaha Qur-aanka isku dul istaagno oonu wixii waktiga inoo saamaxo aynu la wadaagno Ummadda iyo bulshada na daawanayso ee na maqlayso, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala galabta. Hadalkii Sheekh Cabdulkhaaliq ee ahaa ha la yareeyo "I love you" da hore ee ha loo dibdhiga bahashuna, Axmed Shawki waa kii lahaa nadra gabadhii waxaan soo xasuustay, maxaa la yidhaahdaa, tiriyadoo wadaada baa sidii loo waday xerada la dhaafiyey: nadratun faibtisaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un fattaquu llaha ayuha alcadaara buu dhihi jiray. Ya marka hore in la is arko oo la isu dhoola caddeeyo oo la sheekaysto oo la ballamo oo la kulmo, wixii ka dambeeya in xuduudda laga gudbaa. Marka waxaan leenahay Alla ka cabsada oo halkaa ha lagu ekeeyo barnaamijka isaga ah insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed aye, maadal baa kusoo qabtay.
Maya, hadal yar aan rabay inaan ku daro. Camalka saalixa markii aan ka hadlahay, dadka qaar waxay u haystaan camalka saalixa inuu yahay soonkii, salaada iyo sadaqada bis ah. Acmaal saalixada runtii aad bay u badan tahay. Marmar waxaan is dhahaa, yacni haddii isbitaalo la dhisi lahaa, dumarka hooyooyinkeen ay ku umulaan, gabdhaheen ay ku umulaan, camal saalixa wey. Wadooyinka in maaragtay baabuurta ay marayaan la hagaajiyo, camalka saalixay soo gelaysaa. Marka camalka saalixa in la ballaadhiyo.
Waa iimaankii barkiisi waa kuwaasi.
Haa, yani Shucba wey.
wadooyin shucba. Aclaaha qowluhu laa ilaaha ila Allah waadnaaha الطريق walxayaau shucbun min aliimaan.
imaadatu al-adaa can Iimaan. Marka akhlaaqda oo dhan iyaa marka maalmaha waxaad moodaa inay ku soo koobantay waxyaalaha uu shacair tacabudiya bas, inay maaragtay camalka saalixa loo maleeyey. Marka in la ballaadhiyo isbitaalaha, isbitaal haddaad dhisayso oo dar Ilaahay u dhisayso, waxa weeyaan waa camalka saalixa ugu wanaagsan.
Allahu akbar.
Waddo haddaad dhisayso, ha haddaad xayawaanka xataa maaragtay meel lagu xanaaneeyo. Nin baa maalin dhow, nin Suuriyaan, wuxuu ka hadlayay Dimashq waxay lahaan jirtay buu yidhi meelo lagu quudiyo yaanyuuraha indhahala, yaanyuuraha anaan waxba arkayn yaa la soo aruuriyaa. Wuxuu yidhi mantiqada waa mantiqa way indha beelaan buu yidhi, biqudratillah lagu aruuriyo, halkaasaa wax lagu siiyaa. Xoolaha saa'ibadoo dhumay ama meelaha lagaga tegay baa lagu daaweeyaa. Marka camalka saalixa maadaam inaan barnaamijka aan baranno.
Waqf waxaa jiri jiray xataa maaragtay ay xilligii maaragtay muslimiinta ay maaragtay dhulka Shaam iyo Turkiya waqf loogu talagalay bas shimbiraha in maaragtay Lagu quudiyo maaragtay buuraha dushooda.
lagu quudiyo. Waxaa kaloo la mid ah arrinta hadda uu walaalkan Cabdikhaaliq uu sheegayay, xataa zawaajka laftiisa in la caawin karo oo laisu guurin karo gabdhaha iyo wiilasha aan waxba haysanin, laisku caawin, camalka saalixay soo gelaysaa.
Maasha Allah. In sha Allah.
Aniguna waxaan uga faa'iidaysan lahaa Sheekh Maxamed, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Fawzi, Sheekh Maxamed Khadar. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa barnaamijkayga Talaguur.com oon jeclay jimcaha soo socda inaan insha Allah uu qeyb ka noqdo barnaamijkan Talaguur.com. Dad badan waxaa weye Facebook, waxaa la ii sheegay waa website. Runaanti 8 bilood ayaan wadnaa hawshaas. Ma raba inaan hadda tafaasiisheeda galo. Barnaamijkaas insha Allah guurkaan ugu talagalnay reer taqriiban waa ka samaysmay, dad badanna waa isbarnay, hawshiisana waa ku jirnaa. Hadda club housekan galnay, waxyaalo badan baan insha Allah samaynaa. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, barnaamijka guurkaan ka hadlaya laftiisa isagoo yani maaragtay camali oo practice ah ayaan wadnaa ka reer Tala Guur ahaan. Waxaanu nahay toddoba qof, toddoba nin iyo laba gabdhood. Marka saa ula socda, wiiga soo socda ayaan bayaanin doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, intaasaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii galabta. Tiro fiicanna waad qabsateen oo toddobadu macnayaal badan bay samaysaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah jimcada intaan isugu soo noqonayno barnaamijkan mid lamida. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo kulligiin. Sheekh Maxamed Alfawzi, Shacab Alkhaaliq. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh Maxamed Mufti.
Jazaak Allah khayr.
Way insha Allah Sheekh.